Wasalam. Ramadaan kariim. Ilahay mahadle subxana wa tacaala. Waxaan jeclahay inaan dhowr arrimood ka hadlo oo hadda ah arrimaha dalkeena ka taagan ayaan jeclahay. Marka hoose waxaan ka hadlayaa shirka ka dhammaaday shalay Baydhaba ay maamulka isku yimaadeen Muqdisho iyo maamul goboleedada Soomaaliya. Anigu in badan baan sheego inii warramaan yidhi dagaalkani waxay nagu wadaa maamulka Muqdisho ee Farmaajo. Taasna way soo caddaatay shalayto, waa aragteen. Waxaa la yidhi qodobo ka soo baxay waxaa ka mid ahaa in hub la siiyo magaranaysa qoladan reerkan Garowe iyo Boosaaso degan, in hub la siiyo oo kula dagaalamaan waxay u yeedhaan argagixisada. Hubkaasi waxaa loo siinayaa waxa weeye inay naga nagula dagaalamo. Argagixiso meeshaa ka jirtaa ma jirto. Kuwii hore markii horena waxay dadka masaakiinta ee reer dig iyo Mirifle ah ee Boosaasa u soo shaqo doontay bacdayaasha ku haysta ayay inta kolba qabtan yidhaahaan shabaab baanu qabano laynayna. Horena waa kuwii Galmudug ciidamada Maraykanka ku soo hogaamiyey ee dhowr iyo tobankii loogu soo tababaray magaranaysaa Baledogle si ay la dagaalamaan dhalinyarta Al-Shabaab ay argagixiso ku sheegeen ee ay ku laayeen. Waxa weeye waxay caadaysteen beeshaasi inay ka macaashaan beentooda. Burcadbadeedka iyagaa sameeyey oo magaalada ilaa Garowe waxay ka samaysantahay lacagtii burcadbadeedka. Waa nimankii ka suurto gashay inay burcadadii sameeyaan, inay yidhaahaan waa la dagaalamaynaa oo lacag lagu siiyo, in maxaabiistoodii lasoo qabtay yidhahaan annaga hayn ee lacag lagu siiyo, gana lacag ka sameeyey inta Seychelles laga soo kaxeeyey. Waxa weeye shirkaas shalayta soo dhacay wuxuu inagu qasbayaa haddayna reer Somaliland inaynu xooggeena saarno siaynu ciidankeena u islahayn iyo midnimadeena. Waxaa socota in xasuuqii eedhi laynagu soo celiyo ayaa way qorshaa ka socda Farmaajo maamulkiisa u wadaa. Qoladan ah lasoo adeegsanayo jaarka nahay waxay ka hadlaan Soomaali weyn bay ka hadlaan, Soomaalina bay ka hadlaan. 77-ka waa dhalinyaro ba ahaydeen markii aynu dagaal kala galnay Etoobiya. Waxaa dagaalkaa dhiciseeyey waxay ahaayeen beeshaas ay ahayd saraakiisha ku jirtay oo inagoo kusii jeedna cadowga Etoobiya la dagaalamayna inqilaabka ku dhex sameeyey ee lixda sarkaal si laysku laayo oo dowladda lagu kaco. Lixda sarkaal inta loo yeedhay la dilay oo ninkii Cira dilay inqilaabka sameynayey. Waa nimanka intay soo ururiyeen la yidhi urur kastaba inta u wanaagsan soo saara, intii Soomaali u fiicna lasoo saaray ee la moodayay inay samaynayaan darajo la laayey. Soomaalinimo hortagaasay ka taagan yihin, reer ahaan bay sheegayaan. Maxamed Siyaad Barre yuu ahaa inqilaabka iyagaa ku sameeyey. Maxamed Cumar Jees, Axmed Cumar Jees Kismaayo yaa kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Bare Riyaale yaa Kismaayo kula dagaalamay, yaa kula dagaalamay. Yaa Bilshamka Kismaayo keenay? Iyagaa keenay. Hortaas Soomaalinimo iyo reer ahaan ku jirtaa ma jirto, waa dantooda, dantooda. Maantana qaska ka taagan Soomaaliya iyagaa sameeyey, qayqaybiyey, road mapka iyagaa sameeyey. Garoowa 1 iyo Garowe 1 iyo Garowe 2 baa la yidhaha in Soomaaliya la qurbo oo dowlaha jaarna ay ka samaystaan buffer zones si aanay Soomaaliya isku iman. Waxaa weeye arrinta Tukara anigu nabad baan ka rabnaa. Maanta waxaa lagaga hadlayaa baa la yidhi Sool United Security Councilka yaa geeyey arrinta yar Sool Security Councilka iyagaa geeyey. Waxaa caddaatay in hadda ay dalkii Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen, Cabdiweli ku dhigay iyo Farmaajo ay ku dhigeen. Waxaad ka garanaysaa shanta dowlad goboleed waxaa guddoomiye u ah Cabdiweli, madaxweynaha Soomaaliya maamulka Muqdishona waayo waa Farmaajo.
Waxaanu sheegaynaa Xaaf hubkaa shalaysa seexday aduun baa lagula dagaalamaya, annagu waa iska celin karnaa, laakiin Gaalkacyo unbuu ka bilaabay dagaalku. Hubka la siin doono waa hub lagu Soomaali lagu qasiyo. Annaguna waxaan xaq u leenahay meel kastoona hub ka helin qaadano hub doonano. Waxaan kaloo jeclaa inaan ka helno $1 milyan, halka milyan ee dollar. Horta lacagtaasi maaha lacag ayna siiye Farmaajo, waa lacagta magaca Soomaaliya lagu qaato. Abaaraha lacag baa lagu bixiyaa, adduunku soo bixiyaa, magacaas iyaa lasoo mariyaa, duufaanada lacag baa lagu bixiyaa. Laakiin waxayna tusaysaa cadaawadda reerkaasi ay dadka u qabaan. Milyankii waxay ka sameynayeen. Waxaa intaa ka daran ardayda ka dhigaysa wax Jaamacadda Camuud ku jirta 200 way ka badantay ilaa 500 qof ee deegaanka ka soo jeeda. Reeraha degan Boorame ee deegaankaas ka jira way ka badan yihiin malaha innaga reer Hargeysa inta Boorame ka degan. Waana arkaysan. Markaa taas waxaan tusiyaa qolyada reer Awdal cadaawaddu inaanay ku koobin cid qura ah, inagu wada koobanta reer Somaliland. Arrinta Ceelafweyn baan ka hadlayna. Horta waxaan tahniideynayaa dadka xabad joojin sameeyey. Waxaan tahniideynayaa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Garaadku waa kaa nabadda ka shaqaynaya ee yidhi Soomaali meel joogto garaad baan lahay. Nin macawis cun inta hagaa camaamo yar saartay, marmarna kii islaanta maradii islaan xaaskii soo qaatay, yidhi waxaan caaqiliyo iyo suldaan. Waxa laga garanaya camalkiisa laga garanaya. Ragga xabad joojin sameeye waa taageerinaa, waa wanaajinaa, waa hambalyanaynaa. Ragga dabka shidiya ee ku hadlaya ee tiifyada ka hadlaya ee kicinaya qasiya nabadda ee isku sheegaya dhaqameed, hogaan dhaqameed, dowladdu waa inay soo qaqabataa baan leenahay. Fidnimada dadka waa ina soo qabta. Kuwa ka soo haraya dibadda ka soo hadlaya waa in taswiirahooda iyo magacyadooda eerboorada la dhigaa baan leenahay. Waa inay dowladdu shaqaysaa oo sharcigu shaqeeya. Raggaa shalayta ka hadlaya ilaa doorata ka hadlayay ee dadka maatida isku dilayay waa in lasoo qabtaa, sharciga la hor keenaa baan leenahay. Taas waxaan leenahay reer Somaliland ciid wanaagsan bay insha Allah heli doontaan. Ciidamadeyna geesiyada ah ee xaqudirarka ana waa hambalyanayna, seexan foojignaada waan leenahay. Waxaan leeyahay ina camayna, waxaan leeyahay yaan dagaalka keliya lagaaga bixin. Dagaalka waan naqaanaa, ay dhacday hore u dhacday. Maxamed Siyaad Barre markii uu soo rogaal celiyey, la yidhi roogcogaalkii soo rogaal celiyey, wixii dhacay waa ogeydeen, halka qoladaas halka ka baxsadeen waa ogeydeen. Waxaan leenahay dadka reer Laascaanood iyo Buuhoodle degana dad la guumaysto way ka sharaf weyn yihiin. Raggii daraawiishti, ciidankii daraawiishta u babac dhigay buu ahaay. Soomaalida u babac dhigtay daraawiishta Ingiriiska reer kuwa badnaa buu ahaa. Markii daraawiishtu jabtay, intii beesha ka tirsaneed ee ku qaxday Boosaaso iyo Garowe eeriyadaasi halkay ku dambeeyeen taarikhda dib u arka. Intii Somaliland ku soo qaxdayna waa kuwa wada madaxda ah, inaan Salmaan Dafle ka mid yahay, ilma Xaaji Nuur ka mid yihiin, hebel kasta ee rag soo qaxay. Ay markii hore cidna uma roonidin baan leeyahay. Maxamed Siyaad Barre wuxuu yidhi ma jeertaan waa wariiri bi wariiri waxaa la yidhahaa ina waxaan idhahaa dhaxunkureed, hadduu guntiga kuu galo koo meel buu kaa qaniini, koo meel buu kaa qaniini. Wariiriga annaga macawista ku dili doona insha Allahu tacala haddaanay joogsan. Nagu nabad baanu doonaynaa, madar baanu doonaynaa, dadkaa Soomaalida halkaa degan nabad baan rabnaa, laakiin waxbaanu iska celinaa, dadka ma doondoonno. Lakin waxaan leeyahay reer Muqdisho, hubkaa la bixinayo anmasoorkaa la sheegayo cawaaqibadeeda idinkoo dambayn doonta. Sidaa idinkoo sanad joogin guryaha la idinku garaacay ee qaybi caydi Cabdi Qaybi la dili gaaray ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur lagu shan lix qof oo reerkiisa hortooda lagu dilay, waa wake up call, waa wake up call baan leeyahay. Mahmoodina Somaliland qoraal ugu soo socdo. Waa mahadsantihiin, aad iyo aad waa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay saxaafadeena dagaalkii miidiyaha bilaabmay. Maalin kasta waa aragtaan kuwa soo hadlaya bilaa micna caytamaya antatacaya. Waa inayd u jeedisaan dadkeena, midnimadooda ka shaqaysaan, difaaca qaran ka shaqaysaan. Madaxweynuhu Labadii jeere horeba saraakiisha way isqabsadeen. Saraakiisha waxay yidhahen waxaan gelinaa Garoowe. No buu yidhi, ballanta waxaan qaaday inaanan Tuqara dhaafin, inaanan qaadin. Laakiin doorkan waxaan filaya hadday soo tuurtuuraan inaanay noodi soconin, ay tashan doonaan. Haddana dadka reer Garoowe waxaan leenahay nabadee maydu qaxin idinku, dadkani way qaxeen, dhulkooda waa la baabiiyey, qaxoonka way garanayaan. Nabadda xejistaa leedahay, dhibinta xejista. Yaanu Cabdiweli iskaga ciyaarin oo Maraykan daara ka dhistay, lacagtii Puntland oo dhan magaceeda ku soo qaatay, xagee martay? Xagee isxisaabiya ciidamadeeda waa arkaysaa. Reerkaa usoo gacan raagaysidee maganaysaa ee Dhulbahantaana reer magan idiin noqon kara maaha. Dayr, sarkaalkii Deyr, korneelkii reer Hargeysa ee ahaa taliya ku-xigeenka daraawiishta maamulkaasi darxumada haystad ka sheekeyn waa arkaysa. Dayr baa hayn kari weydeen, Dhulbahanta o dhan baa hayn karta. Ha iska daadina caanaha, ha iska daadin caanaha, ha iska daadin. Dumarkiinu yaan idin waalin, dumarku yaana idin waalin, idin waalin baa leeyahay. Tala dumar gashay ya laguma baraaro, laguma guuleysto. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu. Marka halka waxaan ku yidhi milyanka waa milyankan sheegayo, lacagta waa lacagtiis magaca Soomaaliya lagu soo qaatay jeebka magaalanaysa caabi waaqna kamuu keenin, Farmaajona uguma dhiman. Waa lacagtii magaca Soomaaliyeed oon siinna, hala siiyo dadka, hala gaarsiiyo. Laakiin wax aabaa lagu qabna waa waraabo, ciidna ha u qabin, adna ha u tuurin. Xaq baad u leedahay, taas weeye. Tan ay isqabsanay da waa reeraha isqabsado. Intii Isaaqii joogtay halkaas ka tagena way fiican yahay, dee kuwii kale markay hadleen ayaguna ka daba hadleen. Taas waxay ku tursaysaa dee inaan magaranaysaay Sooliyo Sanaag inaan horta reer qura wada lahayn. Sooliyo Sanaagna dee maaha juubooyinkaa la qabsaday maahe. Sooliyo Juba hadduu imaka waxay wadaan socdaan, Juubana waa dadkii lahaa waa kusoo noqon doonta, dadkii lahaa ee dusha laga fuulay ee Digiyo Midhifle ya iyo dadkii kale ayuunba qabsan doonaa. Marka waxaan leenahay Axmed Madoobow, Cabdiweliyow, libin baa haysataan, libintaa iska khasaarina, win position baad joogtaan, ka joojiya baa leenahay. Dagaal Soomaaliyeed ya looma baahne oo 90-gii weli way jiraa, qaxoontigii weli wuu joogaa. Dhadhaab intii Maraykanku qaaday maahaane, la daadguriyey maahaane, weli way joogaan. Marka waxaan leeyahay dagaal ku baaqina. Soomaaliya nolol bay u baahan tahay, caafimaad bay u baahan tahay, horumar bay u baahan tahay, magaceeda sharaftiina soo celisaa bay u baahan tahay. Laakiin Cabdiweli inaad dhiigga Soomaaliya aad ku urursatid manata waa pirates, matana waa argagixiso oo masaakiinta dhigiya midfaka tusbax iyo iibiya iyo kitaabka iyo ajuuraanka masaakiinta ay kuusoo shaqo tegay ina qabqabato tala waan toogtay, waan soo qabtay, aakhiro Ilaahay subxaana watacala uu ku arkay, waa arkaysa. Laakiin Somaliland way taqaansa, way iska daafay dadka reer Somaliland. Iskumana diri kartid reer Sool iyo reer Buuhoodle, iskuma diri kartid reer Somaliland, iskuma diri. Annaga iska keen xigna, annaga is dhalay, annaga isku dhaqana, annaga isku afa, ari iyo ari baa kala tiraan. Waxaan leeyahay yaan Soomaali qasin, Soomaali yaan qasin, Soomaali nabadgelyo u baahantay.
Way Somaliland waxay joojisay warqadii go home kaheeda lagu tegayay Xamar ama Soomaaliya. Ilaa haddana dowladdu kamay hadal sababtay u joojisay. Dad badan baa ku tegi jiray, dhakhaatiir u tegi jiray, howlo kala shaqo u tegi jiray. Arrintaasi dadku Garowe ka dhoofayaan oo dhaqaalo badan baa halkaa maamulka Puntland ka soo gala. Balka xisbi ahaan saad u aragtaa?
Arrinta maalin tan madaxweyne ula tegay, ma ogtahay, oonu arrinta codkaas kala maqalnay, waa la yidhaa la yidhaa la yidhi, wax iska bedela ma jiro. Gohomta way jirtaa. Nimankii reer Soomaaliya ee dee iska soo degi jiray halkan baa baasaboorradii soo qaatay. Marka wuxuu natusay weliba statisticska inta dhooftay, wax iska dhil ma jiro. Waa la yidhaa la yidhaa suun ku socno.
Gudoomiye Nuurdiin Cali Bale, Ariel TV ma ka socda. Had iyo jeer dagaalkan Tukaraq iyo kan laleeyahay maamul goboleedada loo qaybinaya, dadka qaar waxay ku eedeynayaan faragelin wadamo aan Afrikaan ahayn baa ku jirta Soomaaliya lafteedo, Gadar baa dabada kasoo riixaysay leeyihiin oo ku jirta meesha oo dagaalka Tukaraqna sii horinaysa. Idinku fikirkaa ma qabtaan haddaad xisbiga tihiin iyo xukuumadda tihiin?
Annagu wadamada Carabta walaalaan nahay, khilaafkoodana dhex dhexgeli mayno.
Mana eedeynno, midna farta ku fiiqi mayno. Arrintu waa arrin Soomaaliyeed. Soomaalida waan leedahay miirsada shan madaxweyne mid meesha doono u baxayo. Nasiib daro waxa weeye dadka adduunka lama arag intuu wadan dagaal galo waxaa ka taliya mustaqbalka dalka marka dambe dadka guuleysta. Dee US baa meesha ka baxday, talidii US baa ka baxday. Aan ka xunnahay, aad iyo aad baan uga xunnahay inay reer US guuleysatay inay meeshii ka baxdo oo dadkii laga guuleystay SSDF t Lafoorqiiqi uu ka talinaya maanta Xamar. Waanu aad baan uga xunnahay. Marka waxa weeye anu waxba gadan, waxba farta ku fiiqi mayno. Xeeladdu waxay saaran tahay UN ta dalkan waa la haystaa, UN baa xukunta, UNICEF baa xukunta. Waa inaynu nidhahaa hubkaasi hadduu gamca Soomaali weli ma heshin, Soomaalun ba isku dili doonta. Horey usoo baxdo hubkii la bixiyey hore waa tii lagu weeraray Shabeeda Hoose, marka waa tii lagu weeraray reer intay ciidamada ka goosteen ay reer kale ku duuleen. Waa kuwii ka dhacday Beledweyne ee intay ka goosteen ciidamada reere ku duuleen. Tii un baa weye xaafnowna daadun baa lagula dagaalamay, Gaalkacyo baa lagu soo jeesay. Hubka maanta uu helay Cabdi Weli Somaliland ma soo gaadhay, laanno Laascaanood dadkii lahaa baa jooga daafacaya dadkii reer, marka ma qabsan karaan, laakiin adduun buu kula soo noqon doonaa. Wanaga bahalkana kaa qabanay, muxuaha lagugu cabsiinaya, muxuaha taangigii, inkastoo aynan lahayd baa lagu yidhi, haddana dee adu hubka isku fasixin baa leen.
Gudoomiye, su-aal baan ku weydiinaya oo waxa weeye Puntland iyo Somaliland ayaamahan dagaalkan bay ka hadlayaan oo kusoo celcelinayaan.
Lala hadlee meesha ninka qabiil buu yidhi, yaa tolaaya yaa reer hebela buu yidhi, ilaa Wardhee baa laga soo yacay, ilaa Kismaayaa laga soo baxay. Waa qabiil, dagaal qabiil. Qabiilna dawladu meel la hadli karaya waa qabiil. Isaga uu hadlay gacanta waxba ugu jiraan, wuxuu kiciyey dagaal qabiil buu kiciyey. Laakiin dadaalkaas waa jiraan, laakiin Ethiopia weli waxa kumaan maqal. Laakiin inagu arrintii waxa weeye dee Farmaajo weeye, maamulka Farmaajo samee oo dhan maamulkan dee ay samaysteen Garowe iyo Boosaas samee oo dhan waxaan hoos nimaadnaa dowladda Farmaajo taa ha xakameeyo isagaana wadahadaladii Soomaaliya ka jeclay inaan soo wada celino haddii la yidhaaho markay tanaga dhamaato. Laakiin waxa weeye meeshii waxaan jirin nidaam baan jirin. Baabuurkii warqadda islaanta gabadha qaadka qaaday laga keenayo muxuu ahaaye taangiga reerihii baa laga reer hubka qaateen, reer iska haysteen. Way markay nala ceelafeen ciidamada ay isku qabseen labada beelood isdiliya dagaalka soo gala idigoo reera ah. Waa taas oo kale, waa reera meesha. Meesha waa korkanuur baa laga waxa jooga wax Puntland oo maamuli jiray, waa propaganda machine, paper tiger gaalada. Waxaanu shacbiga reer Somaliland u sheegaynaa in hadda la qorsheeyey oo madaxweynuhu qorsheeyey in arrinta Ceel Wafeyn haddii Ilaahay yidhaaho la geli doono marka 6da maalmood ee Shiwaal ee la soomaa, marka la ciido ka dambaysa, in arrintaas si mugle loo geli doono haddii Ilahay nafta inoo daayo. Waxaana geli doonaa dad reer Somaliland oo isku dhafan oo loo dhan yahay oo ka kooban ay ku jiraan madaxweynayaashii hore. Daahir waa joogaa, Xasan Ciise Jaamac waa joogaa, Cabdiraxmaan waa Cali waa joogaa, Cali Khaliif, Dhegaweyne, aniga insha Allahu tacaala, iyo culamadiin dadkii fiqiga yaqaanay sida dhibaatooyinka marka dhacaan sida Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar insha Allahu tacaala. Waxaa lagu geliyaa dad miisaan leh ee geli doon reer Somaliland oon cidna u exanayn guntana arrin. Waxaanu marka hore baari doonaa maxaa keenaya dagaalka, the root cause of the crisis. Horta waxaan waxa keenaya conflictka waxa keenaya waa inuu helnaa marka hore. Marka dhalinyaro badan baa baxday oo tagtay iyo abwahanin dhalinyaro ah oo soo siyaaratay oo iyaguna kasoo sameeyey study. Kuwaasna dhawaan baan la kulmi doonaa insha Allahu tacaala, bal halkay arrintu ka xidhmi la-day waxaan jira. Markaa si cilmiyeysan baan u baarina insha Allahu tacaala, nabadda ku dhamaani doontaa. Waxaa dadka soo kicikicinayaa Lainoo soo weerarayaa waa beentan fakate leeyahay reer Somaliland qabaa'il bay isku haystaan oo waxay ku jeedaan qabaa'ilkoodii iyo marka haddayna inagu aynu daciifno oo midnimadanu daciifto, cid kasta wayna haweysan karta. Marka midnimadina hala ilaaliyo.